Qofkan ama qoftan waxaan ku tilmaamaynaa inuu yahay ama inay tahay qof aan jaceylka waxba ka aqoon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhan tihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man, how you doing man? Are you single?
Yes. No! Yes. No! Yes.
Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaada muuqaalkan kusoo dhawaada, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar.
Okay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay waa challenge-gii aad iga soo codsateen in aan sameeyo part two. Marka insha Allah waxaan halkan aan kusoo diyaariyey ilaa iyo toddoba qof. Toddobadan qof waxaad kusoo aragtay muuqaalka hordhiciisa. Marka insha Allah sideen caadiga ahaydba waxaan samayn doonaa in aan hal qof soo qabto, qof aan amaano, qofna, if you know what I mean, waa fahansantihiin dadkiina qaar. Marka insha Allah waxaa ku jiro ilaa iyo toddoba qof. Marka midba midba saa ula baxayay, qofka ugu dambeeyo insha Allah an iyo idinkaba waxaan ku tilmaamaynaa in uu yahay qof aniga inacbanba. Ilaahayo, qof inacban ha itusin, ilaahayo. Marka qofka ugu dambeeyo ayaa waxaan ka dhigaynaa inuu aniga inacban yahayba, aan i arki karinba ba ma fahantay? Qof aniga i arki karin aan ka dhigaynaa insha Allah. Qofka meesha ku haro waxaan qiimeynaynaa inuu yahay qof aniga nacban, sababtoo ah asaa meesha ku haray. Maxaa meesha kugu haray? Iska soo bax iyo haddii aad jeceshahay soo bax. Sidoo kale muuqaalkaa bilaabeynaa. Intaan muuqaalka bilaabin, muuqaalkan hadda aad daawanaysid hadduu gaaro 20,000 like, insha Allah challengegan waxaan isla soo sameyn doonaa arrimaheena. Hadduu 20,000 like uu gaaro muuqaalkan, aniga armeen ayaan part three isla soo sameyn doona insha Allahu tacaala.
Okay.
Saan idin sheegaybo, ilaa iyo toddoba qof ayaa halkan ku jiro. Marka qofka ugu dambeeyo ayaan sugi lahay qofku yahay. Okay, saa caadiga ahaydbo in xaq la simaaroon oo indhaha si fiican loo xiro. Maaskan wax uu ma jeedi. Marka barnaamijka aan bilaabno. Kulli xaal ya in xaq la simaa fiican. Saa ujeedaan, waa kay si fiicana walaaqwa, ma fahante? Okay, qofka ugu horeeyaan soo qabtay. Qofka ugu horeeya waa kan, qofkan waay. Marka qofkan maadaama qofkeen uu yahay qof, horta aan idin tuso. Sug sug sug, qofku yahay aan ogaaneynaa. Aan idin tuso. Waa qofkaas. Haddaan qalooc qalooc u haayo, idinkaa ujeedo, iga fiiriya. Qofkaas waaye, waad aragteen saan filaayo. Sawirkiisana halkaan ag soo muujin doonaa. Qofkan waxaan ku tilmaamaynaa maadaama uu yahay qofkii uu horeeyey halkan kasoo baxa, yani wax walban bisinka lagu bilaaba sooma. Qofkan waa qof kheereysan, waa qof maasha Allah ah, waa qof yani dadkan ixtiraama, waa qof waalidiintiisana baar u ah, Ilaaha u dhaafo. Calaa kulli xaal qofkan waa qof saaxiibtinimada wax ka yaqaan. Qofkan waa qofka dunida ugu wanaagsan, ma garanaysaa? Qofkan ye waa qofka dunida ugu wanaagsan. Marka qofkaas dunida ugu wanaagsan yaa waay? Sug baan fiiriya. Raxmaroos. Wow, maasha Allah. Bemaan intaa ka aqaan Raxmaroos waa qof wanaagsan. Marka Raxmaroos ayay noqotay yani qofta aan ku tilmaamay inay tahay qofka dunida ugu wanaagsan. Yeah, qoftaan ugu horeysa ahayd Raxmaroos. Kuley amaan amaan ma lasii geli karo, ma fahante? In lagu sii amaana maaha, because nasiibkaaga amaan noqdo, ma fahante? Insha Allah qofka xiga fiirinanaa. Qofka xigo sugba macalsanka akrinaa. Markaa hadhow Asad intaas wax ka arko ama liidhaha macalsanka akrinaa. Okay, qofka xigo, qofka xigo insha Allah. Sa ujeedaan, xaq in la simo waayo, ma fahanti? Here is the what is the okay, sug, qofka xigaan fiirino. Waa qofkan. Isoo bix, isoo bix, isoo bix istaagaya qofkan. Aan idin tuso qofku yahay, qofku yahay aan idin tuso. Waa qofkaas ama waa qoftaas. Sa ujeedaan, yani ma ujeedo idinka ujeedo. Marka qofkan waxaan ku tilmaameynaa inuu yahay qof buufis ku jiro, yani buufisa ku jiro.
Meel heblo ama meel heblaay goorme aade yaa niyadiis ku jiro, haween maalin maseexda, qof buufis ku jiro waay. Marka qofkan buufiska ku jiro yaa waaye? Sugbo aan isla fiirine qofkan. Dhurdi keel waay. Astafurlah alcadiim. Dhurdi keel waa qof buufis ku jiro oo niyadiisa ku jirto meel hebel goorma aaday ama meel heblaayo goorma aaday. Alaa kul xaal, buufisa ku jiro Nuurdiin Keel, iska barta. Yani wax buufis ugu jiro wax kale maahane, waa qof jecel inuu aado Maraykanka, Canada, Australia, New Zealand. Alaa kul xaal, qof buufis ku jiro waaye. Meeshuu rabo asaa og, laakiin qof buufis ku jiro waa Nuurdiin Keel. Marka qofka saddexaad aa fiirinaynaa. Qofka saddexaad, qofka saddexaad, soo bax, soo bax. Koley to kusoo wado inaad soo bixin le kuron, jugta kusoo wado ha soo bixin, inaad soo bixin le kuron. Okay, qofkaana soo qabtay. Yeah, qofkaan ama qoftaana soo qabtay. Marka aan isla fiirino horta, aan idin tuso. Waa qofkaas ama qoftaas, saa ujeedaan, waa qofkaas ama qoftaas. Qofkaan ama qoftaan waxaan ku tilmaamaynaa inuu yahay ama inay tahay qof aan jaceylka waxba ka aqoon, qof jaceylka wax ka aqoon, shukaansigan wax ka aqoon, ma fahanta? Ayaan ku tilmaamaynaa. Yani qof jaceylka waxba ka kasiin waa qofkaan ama qoftaan, ama shukaansigan wax ka kasiini ya.
Ah, see tahay? Ma fiican tahay? Ye abti ka waran, eedi ka waran, habaryar ka waran, ayeey ka waran, awoowe ka waran?
Marka familkaas dhamee dariska sii weydaa, ma fahanta? Ama dariskay sii weyday markaas kadib.
Mukuleeshii hadda ka hor oo idinka dhimi jirta ma xasuusataa wax?
Daldale ama wax las daldalaa, qof aan shukaansi wax ka kasiin waa qofkan. Astafurlah alcadiim. Marka yaa waaya qofkan? Sugbaan fiiriye. Astafurlah alcadiim. Naju, Naju Caraale, I'm sorry. Ya, ma dhihi karnaa Naju Caraale inay tahay qof aan jaceylka iyo shukaansiga wax ka aqoon? Ma dhihi karnaa? Ya, ma dhihi karnaa? Ma dhihi karno. Ya, ma dhihi karno. Saas la iska dhahay, because waxa waaye dad waaweyn layahay. Inkastoo dad waaweyn layahay, xitaa dad qaar xitaa oo saas ee way jiraan. Alaa kul xaal, Najuu Caraale waxaan ku tilmaamnay ama way tahay ama ma aha, labadaas mid le moo, wax kale ma jiraan. Marka qofka xigaa fiirineynaa. Astafurlah alcadiim. Okay, qofka xigo, qofka xigo, qofka xigo, qofka xigo. Wali dhudhuum hoyaa, wali dhudhuum hoyaa, laakiin jugto soo wado. Wali dhudhuum hoyaa kaala, maxay dhudhuuminaysaa? Soo bax. Okay, qofkan horta aan idin tuso qofku yahay, aan idin tuso. Waa qofkaas ama waa qoftaas, idinka ujeedo kolley, ma fahantiin? Qofkan ama qoftaan waxaan ku tilmaamaynaa qof yacni qurbaha inuu iska jooga jecel oo iloobay waddankiisi Soomaali. Yacni qof waddankii inuu u laabta rabin waayo qofkan, oo qurbaha inuu iskaga noolaada jecel. Yeah, qofkan ama qoftaan aan ma ujeedi, idinka ujeedo. Waa qof yacni qurbaha inuu isaga noolaada jecel qofkan. Marka qofkaas yaa waaye? Sug baan fiiriya. Astafurlah alcadiim. Ya Rashka Boy waa qof yani inuu wadanka ulaabta dhan rabin oo jecel inuu bangaan isaga joogo. Astafurlah alcadiim. Ya Rashka Boy, day wadanku laawo, qurbaa waxaa ka sameynayna, wadanku laawo. Yani inuu wax cunuu rabaa. Maxallaa bahalki magaciis kan soorta camal oo eg, magaciis ugaale. Yes, inuu ugaale iska cunuu jecel yahay oo iska joogo Nairobi. Marka qofka xigaa fiirinaynaa. Waxaa noo hartay saddex qof, qofka ugu dambeeyo aan sugi lahay. Marka aan isla fiirino qofku yahay.
Ama qoftay noqon doonto qofka xiga, qofka xiga, qofka xiga, la la, qofka xiga, qofka xiga, qofka xiga waa kan. Intaanan wax ka sheegin, aan idin tuso horta, aan idin tuso qofkuu yahay ama qofkee tahayba. Waa qofkaas ama waa qoftaas ama waa qofkaas ama waa qoftaas. Koley idinka ujeedo, wax uma jeeday. Marka qofkan waxaan ku tilmaameynaa qof oo niidda ku haayo goormee guursanaysaa, goormee noloshaan dhibaatada badan ka baxaysaa. Qof niidda ku haa waaye, ma fahamti? Niidda haba ku haayo muxumee, mana la rabo haddana dhib maho adoo niidda ku haayo inaad guursatid oo aadan luu rabin. Aan ku tilmaamo qofkaan. Astafurlah. Okay, qofkaan la rabin. Okay, aan fiirinaba qofku yahay. Astafurlah alcadiim. Oh my God. Astafurlah alcadiim. Waaga drislu noqday qofka niida ku hayo inuu guursado oo aanan haddana la rabin. Wallahi bilaa xanuun wallahi. Oh my God. Okay, waxaa noo soo hartay laba qof. Labadan qof aa ugu dambeyso. Marka saan idin sheegay muuqaalka bilaagiis aan ku sheegay, qofka ugu dambeeyo wuxuu yahay aa idin dhahay qofka aniga inacbanba. Qofka aniga inacban ayaan ka dhigaynaa qofka ugu dambeeya. Meeshan waxaa kusoo hartay laba qof. Laba qof waxay yihiin xitaa inaa ogaado ma rabo, sababtoo ah dadka kale waa kuwan. Calaa kulli xaal, waxaan soo qabanaa hal qof aan soo qabanaa. Qofka meesha ku haro waa qofka inacban. Okay, this is the final. Okay, qish kalaan fikrad kale ay soo dhacday, maadaama qofka uu dambeeyo noqon doono qofka aniga inacban, qofka hadda aan soo bixin doono insha Allah wuxuu noqon doonaa qof aan guurka dalban doono, macnaha qoftii labaad. Ilaa afar u ibanimo part one halaa kusoo guursaday, halaa guur ugu soo dalbaday. Marka part two-na mid kalaa rabaa, labadiina midaa rabaa mid. Marka hal qofaa guurka dalban doonaa, qoftay tahay aan fiirinayna. Okay. Ani dhalada ka dhadhex maqluya. Marka yay noqon doontaa qofta dumaashidiina ah, yay noqon doontaa qofta inacban? Waa labo. Marka labadood waa isku dhedhegan yihin be. Aan isoo bixi, aan isoo bixi. Waa isku dhedhegan, waa isku qabsadeen, mujeeda, waa isku qabsadeen. Aan isoo bixi, aan isoo bixi, isku dagaalooyin. Dhib ma lahan, xaqalsima waa ku celinaa. Waa kaa, waan ku celiyey. Okay, qof shidan aan rabaa, qof shidan. Okay, qof shidan. Okay, qoftaasaa lasoo baxay. Qof gacanta ka dareemi waan ku dhahay, gacanta ka dareemi waa, sababtoo ah qofkaan hare waa qof inacbanba oo iska ogtii mo. Waa kaa, waxa meesha uu hare u qabaa, dhib ma laha. Laakiin qofta inacban tan way noqon kartaa, ya tanna way noqon kartaa. Aan ku celiya, sug, waan ku celinaa. Aan wax inacban ma rabe. Okay, sug, wiil inaa si fiican walaaq waaye. Okay, haddaa soo qabtay. Dumaashi, dumaashi waa tinaa, dumaashi idin baraa inay ay shidan tahay ii qiimeeya, inay shidan tahay ii qiimeeya. Dhac, waatan, waatan, mujedin ye, qoftaan ay noqotay dumaashidin. Guuraa kaa dalban rabaa, mi ogolaane? Ya faraantii inaa soo bixi waa horta. Sug, will you marry me? Fartatay ahayd horta. Yeah, tan, will you marry me? Qoftaan waa tan qofta guurka aan ka dalbaday. Marka yay noqon doontaa? Sugba aan fiiriye. Astagfirullah alazim. Oh my God. Oh my God. Astagfirullah alazim. Gacanta iga dhacday. La ilaa waa ceebowe.
Waa ceebo wallahi. I'm sorry, Makeup by Naju. I'm sorry. She is my walaasheeda. Yeah, she is my real walaasheeda. Oo ku khaldoome. Ku celis ma jiraa? Waan ku khaldoome. Arrinkan waan ku khaldoome. I'm sorry. Makeup by Najue. I'm sorry, waan ku khaldame. Marka waxaas dhan xagga iga dhig, waa liiga daran yahay. Khalad waa u dhacaabo. Meesha khaladaa ka dhacay, ma fahanti? Marka yaa waay qofta inacban? Yaa waay qofta aan arki karinba? Yaa waay tii indhaha loo xirinaya maatan, tii caadi loo arkaa waay? Waa Fariix Sayid, waa qofta inacabanba. Abahay, maxay u nacda? Laakiin wixii lagaa sheegaya run amuu ka jiraa? Sababtoo ah dhaladaa kusoo hartay. Why a ugu soo hartay? And why you hate me? Why? Wallahi bilahi yaaba, gamekan si xanuun uu yahay, sina baashaal uu yahay, ma fahantay? Marka waxa igu soo aaday dhanka xanuun, xanuunka igu soo aaday, ma fahantay? Fariix Sayid ay noqotay qofta ugu dambeysay oo aan kusoo tilmaamnay in ay tahay qofta ugu xun ama qofta inacbanba. Marka Fariixa, why you hate me, man? Why? Ma laga yaabaa Fariix Sayid inay nacban tahay? No, ma anfacayso.
Ma anfaqaayo.
Mana laga yaabo. May, waa diidi taas.
Okay.
Intaasuu ku dhammaaday challengegeena, ma fahantay? Marka waxa waaye, yani aad iyo aad aan u jeclaaday challengegan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad ku raaxaysatay yani daawashada muuqaalkan. Anigana sidoo kale waxaan ku raaxaystay samayntiisa. Saan u dhidida waa ujeedaa markay ii soo baxday Make Up by Naju, sababtoo ah yani ma rabino iyada rabi, ma fahanta? Qof kala rabi. Allah yaaba, wallah adduunkaana dhib ma lahan, caadi waaye. Intaasna waa naga kaftan. Insha Allah waxaan halkan aad iyo aad ugu raalgelinayaa dadkii aan kusoo tilmaamay inay jaceylka wax ka kasiinin, iyo dadka aan kusoo tilmaamay buufis inuu ku jiro, iyo dadka aan kusoo tilmaamay calaa kulli xaal dadkii xumaanta aan kusoo tilmaamay dhan waan ka raalgelinaa. Dadkii ammaanayna waa faraxsan yihin, waa ogaay. Insha Allah saa idin sheego, muuqaalkan hadduu gaaro 20,000 like hadduu gaaro, insha Allah part 3 waxaan isla soo sameyn doonaa arrimaheena. Marka insha Allah aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xigo. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.